Munaasabadan oo ahayd mid loogu ducaynaya Allahu naxariistee marxuum Xuseen Sheekh Axmed Kadare, oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii tirada yaraa ee isku dayey in dadka Soomaaliyeed ay helaan far Soomaali qoran, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha oo lagu soo bandhigay taariikhda iyo qeybihii kala duwanaa ee suugaantii uu curiyey Dr Xuseen Kadare ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, abwaano, bahda akhriska iyo qoraalka, aqoon-yahano iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Daahir Abuukar oo ka mid ah dhallinyarada golaha Kasmo, isagoo ka sheekeeyey taariikhda Dr Kadare iyo mashruuc ay ugu magac dareen.
Kadare wuxuu ahaa ama uu ka tirsanaaba dadkii usoo halgamay inay maanta Soomaali ay yeelato far iyo maaragtay af midaysan. Kadare wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa far curiye oo 1954-kii wuxuu curiyey ama uu curiyey far la oran jiray Kadariya, dabcan wada taqaanaan. Wuxuu door weyn ku lahaa in maanta Soomaaliya ay yeelato far qoraala oo midaysan. Haddaba ninka caynkaas ah dee ummadda Soomaaliyeed taariikhda ku leh haldoor weyn ah. Aniga iyo tiimkii soo abaabulna waxaan isla garanay inaynu hindisno amaan ugu magac daray mashruuc la yiraahdo Kadare. Mashruuca Kadare waa mashruuc aqooneed oo maaragtay horumarinaya afka, taariikhda iyo maaragtay hiddaha Soomaaliyeed, si gaara haldoorka. Waxaana laga hirgelin doonaa magaalada Jowhar haddii la yiraahdo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madasha, aqoon-yahankii iyo bahda saxaafadda ayaa tilmaamay doorkii horumarinta afka iyo dhaqanka ee Dr Xuseen Kadare.
Waxaan rabi lahaa in la soo aruuriyo oo runtii ragga aqoon-yahaniinta dhiifoon oo dhalinyarada ah in laysku mashquuliyo sidii loo soo aruurin lahaa, yacni ama shirib hadday noqon lahayd, ama hadday geeraar noqon lahayd, ama hadday gabay noqon lahayd, ama sugaan kalo oo mahmaha uu tuuray hadday noqon lahayd, in lasoo aruuriyo, la diiwaan geliyo, noqoto marjac loo noqdo oo laga faa'iidaysto suugaanta Soomaaliyeed.
18 jir uu ahay Professor Kadare markuu bilaabay inuu wax qoro oo af Soomaaliga, far Soomaaliga inuu asiga qoro oo isu xilqaamo. 18 sano ninka jiro hadda joogo rajada noocaasa ma leeyahay? Waa yar tahay. Waxay ku tusayaan marka 52-dii markuu qoray, 58-diina guddigii la magacaabay ee far Soomaaliga, luqadda Soomaaliga in far Soomaaliga loo sameeyo, u bedelo loo sameeyey ayuu ka mid ahaa.
Marka loo fiiriyo af Soomaaliga, wuxuu ahaa nin suugaanyahana, aqoon-yahana, taariikhyahana, marka warfaafinta naftigeedana qayb kaga jira. Wariyaasha marka waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan afkaas iyo dhaqankaas suubanaa oo raggii badnaa ay nooga tageen, oo Ustaad Kadare uu ka mid ahaa, Ilahay u naxariistee.
Arrinta ku saabsan ee Doctor Kadare in wax laga qoro, arrin laga gaabiyey eheeday, laakiin maalinkaanay bilaabatay. Dhallinyarada bilowdana horuu socdaan leenahay. Annankana qaybteyna ka maamul ahaan iyo ka gobol Banaadir ahaanba hiil iyo hoo aan idinla garab taagannahay.
Allaha u naxariistee Dr Kadare oo qayb weyn ka soo qaatay in dadka Soomaaliyeed ay helaan far Soomaali qoran ayaa barnaamijka dhaqanka ka soo saari jiray Radio Muqdisho, wuxuuna 1-dii Febraayo 2015 ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.